Haddee warqadaada dhalashadaa saarta oo iyo leesinkaaga gaari la kala iibiyey oo Al-Shabaab loo geeyey, baabuurka inta ka raacday sheekadan?
Marka ani ninkaan baar waxaan soo aragnay gaari inaan gata rabaa u dhahay. Markuu saas dhahay, waxaan dhahay baabuurka ma masaayili ma ku shaqey rabtaa? Haa, waa ku shaqey rabaa u dhahay. Liil calaawi waa yaa kuu gada? Aabbaa ii gadaayo waa. Okay, aabba ma kuu gada? Haa, nawadaan dhahay. Geerishkii aan tagnay. Geerishkii markaan tagnay, Ilaahay kuuma daraato, ninkii geerishkii iska lahayaa maqnaay. Waa baxnay, maqaayadda Fadxiyaan tagnay. Aabbo miya? Haa, lacagta oo maqaayadda isoo tuuru dhaha ninkaa Cumara. Saas miya? Haa, okay. Maqaayaddii oo soo tuuray, waa soo laabanay, geerishkii aan imaanay. Geerishkii markaan imaanay, ninkii geerish iska lahaa waxaan dhahay, niyow, ninkaan ilaa nin ciyaar bilaabayo waayo, waxba kama helaysa. Ninka geerish iska lahay lacag qaataan is dhahnay. Lacagta gaarigaan lacag noo reebaan dhahay. Markii aana lacag noo reeb, wuxuu dhahay, niyahow, aniga Cumar ayaa hortiin la heshiiyey, ma fahanti? Gaarigan hadduu saas nigu anfacayo ku qaata ama ka taga. Haye Cumar, seen yeelnaa saaxiib? Wuxuu dhaha waa qaadanaa gaarigaan oo dhaha, ma fahanti? Waa baxnay, waxaan tagnay warshadda biyaha Caafi. Gaariga waa sidii heshiiska ku dhacay. Warshadda biyaha Caafi aan tagnay. Makaaniga ani maan aqoon, makaaniga gaariga loo geystay. Gaarigaa Baraawo lala aaday. Gaari markii Baraawo lala aaday, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay
Intee lagu baroobeyna?
Waxaa lagu baraaweehaa markii isbartiiminta laga ifka xalna maaragtay aa lagu baraaweehaa, waa kaa.
Horu soco.
Waa soo baraaweyna baabuurkii. Waxaan imaanay geerishkii gaari laga soo wado oo jaamacadda SIU luuqeeda aa gaariga imaanay, maan keennay gaari. Markaan keennay, Ilaahay kuma daraato, waa soo baxnay, nootaayadii imaanay.
Maalin Arbacaa safar ka imaadane. Adhubley ka imaada.
Dhobli.
A ka imaada. Galab Arbaca oo soo waca asiga Faroolaha oo ii sheegay inuu lacag 1xBet ka helay oo rabo gaari inuu ku gato. Faroole aniga kulama ballamin gaarigaas inuu Al-Shabaab doola kuruyan loo gada, aanu kuma gedin. Ee gaari anaga xurriyaddeena ugu shaqaysayn inuu yahay aan horta aniga gaariga ku gada. Galabtiya haddaa meesha ku ballannay, subax Khamiisaad aa isku imaanani asiga. Gaari soo raadiyo yiri, lambar 4 aadaa. Garaash ku yaal Nasrudiin aa tegey. Marka horena waxaa ku ballannay gaarigaas afar meel meel inaan leeyahay rubcani oo nin darawal oo shaqeeya ahaayo, aniga wax baabuura ma lahayn oo darawalnimo ku shaqaysto, laakiinse baabuurkaas wuxuu yidhi rubcaa ka leedaho dhaa waa afar haddii loo dhigi dhig. Sidii baabuurka kusoo raadiyey nootaayada markaa baabuurka keeno, wax walboo lacagaas ii soo diraayey oo baalkiya nootaayada markaa imaanay asiga waca. Lacagihii wixii dhan waa ii soo wada dirtay. Waxaa dhan nootaayadan hadda joognaahe, nootaayadii igu imow. Anu wuxuu yidhi tacsiya u socdaa uu yidhi, cunug abtigay dhalaa dhintay, ceelashaan u socdaa uu yidhi. Niyo ceelasha haddaa u socotid, gaarigan arbuntiis waa la dhiibaa dhahay, waana dolla ku run yahay nimankaana waxooda way rabaan hadda. Anna sabdi safar ahaa dha Dhubliya u socdaa, gaarigan see lagu kala wareeji karaa maanta? Wuxuu yidhi sabdisaa safar ku aadiya huu yidhi, adi baarkaan aa ku gadooyba qalabee soo rabaa. Ani baar ani hadda ii qalabee haysa hadda kadib usuu karaa dha baarkan go'aanbaaga inaa soo qaadaa jirto bis waayahay. Wuxuu yidhi lacagtaa kuu keenaa huu yidhi, kaasha gaariga ha kala wareejiyaana, subax sabdiyaadaa la kala qoraa huu yidhi, bis saxiixa mogii lacagtooda ayag ha qaataan ha baxaano. Lacagtu akoon ma ahan miyaa hadhaa marka kaash waa yidhi lacagta. Haye waayahay, ii keenaa dhah. Masaajidka Maryamo irdeeda igu imaa uu yidhi. Masaajidka irdiisa ugu tegey, lacagtiyaa ka soo qaaday. Meeshii markaa imaado buug iyo wixii la kala qorqoray inta waxaa niyo nimanka sabdi aa isku imahaynaa ma dhaha. Maye, wuxuu yidhi gaariga adi haddaa isku qortid iyo ani haddaa isku qoro isku kaymid waaye, gaariga isku qor.
Nootaayadii markaa tagnay, saaxiibkaa waxaan dhahay aabbaha wacaan dhahay. Niyo oday waa mashquulsan yahay, islaan qaraabo aan hanaa dhimato dhahay, ma fahmino? Agay ku dhimato waa Soomaali Sudanese. Marka aabba lacagta waa soo dhiibaa, wili lasha usoo dhiibahay ee saaxiib aqoonsiga isaar meeshaas ii buuxiyo dhaaniga. Anna bartiaan sida ugu buuxshin ee uu qaraabo ay yihiin aabihiis booskiis ka tegey, maxaa suubi karaa? Aqoonsigaan aan ku caawiyey aniga, wax kalena kuma lihi, shuqul iyo shaqo waa kaasaa.
Aqoonsiga marka intee geysi, maxaa lagu sameynaa?
Leysinka gaari markii la kala wareejinayo, nootaayada lagu kala wareejinayo, leysin ma loo baahno? Ilaa ninkan waa milkiilihii gaariga magaca lagu qorayo, soo ma? Waa kaasaa, leysin aqoonsigaa lagaa rabaa hadlahay. Anna aqoonsigaygiyaan u saaray ninkan.
Adi meeqa sana Cumar istaqaanaan?
Cabaar Dhowli waa badanta, xoogaa waa isnaqaanaa oo baabuuraan wada jirnay, waddada lagu waa la kala qaadanaa, waa taqaanaa.
Adiga darawal ma tiido?
Haa, gaarigaan wataani haa.
Asagana maxaa waaye?
Baabuura wataa.
Asaga leysan ma haysto? Leysanka adi aad haysatid asi haysan maxaa waaye?
Asi ma aqaan, waa kanaa weydii.
Ya.
Ma aqaan, si weydii.
Ninkan kale xiran muxuu ahaa?
Waa yarka aqoonsiga ii saara waa.
Aqoonsiga maxaa uga qaada adiga? Kaaga maxaa u saari weyse?
Anay leysin ma lahayn.
Dhalashii sugnaan iyo wax dukumentiyo leedahay maba jirto miya?
Maya.
Wax oo soomaalinimada caddaynaya ma jiro?
Maya.
Ma jiro. Marka asiga intaas ka soo gasheen, asna naftigiisa muxuu ahaa?
Asiga saaxiibkay waay.
Faroole ma yaqaan asiga?
Yaah.
Faroole ma is yaqaanaan?
Ase Faroole weji ahaan wuu u arka, laakiinse hadda aqoon ahaan uma yaqaano Faroole. Wuu yaqaan laakiin.
Sheekada baabuurka adoo kaa soo gala maya ninkaas?
Anoo iga soo gala haa, oo anoo dhaha aqoonsiga ii sar.
Aqoonsiga muxuu ku bedelanaya? Maxaa siisa?
Asiga?
Ha.
Asiga iyo bilahaba habeenkii u tuuray lacag $20 eh. Wixii kalena waa iskaga imaahaynaa dhah. Intaasaa ku kala tagno. Ani Farool lacag dalaal iyo nimankan lacagtooda iyo laga sugayay. Nimankaana doolla kuruun ani uma saarin oo baarkaas Al-Shabaabaa loo gadaa iyo midna doolla kuruun ayakana kuma saarin. Ninkaan ani nimankaan way aamineen, midna aqoonsiga ii saara, midna wuxuu ii saara suul. Anna ninkaas saasoo ii qayaanay. Intaas waa aan gudoomiye.
Adi marka dalaalnimada kugu jirta maxay ahayd?
Ani dalaal iguma jirin, baarkaa rubac ka leedahaa leedhaa lacagta 1xBet maadaama laga hela afar haddii loo dhiga dhig. Sidii aan mudane guddoomiye baarku iskugu qorane. Baarku daa isku qoray habeenkii xaafaddiidaa ku aaday. Subax jimcaad oo asiga intii soo wacay oo dhahay gaariga hooyo xanuunsanaa ceelasha ugu doonaa xaafadda abtii baarka isii. Nin 20,700 aan ii kaashay mana ka shakinin oo doolla kuruna baarkan shaabaa loo wadaa ismarina gaariga fartaa ka saara. Gaariga daa farta ka saaray waa iska seexdaane. 8 saac maalinimaa hurdo ka kacay, magaalkaygaa galay. Habeenkii 6 saac aa labada wiil oo midna markaatiga iiga ahay, midna gaariga wax ka ahaay aqoonsiga ii saaray, aa labadooda mid ka mid ah soo waca, Axmeda kow isoo waca. Cumarow wuxuu yidhi baabuurka aagadaysay Al-Shabaabaa ugadaysay inuu nimanaana warkaas hadda soo sheegeen, bilaana warka ii sheegoo dhahay, bilana hebel iyo hebelaa ii sheegeen oo dhuhu yaahe gaariga Al-Shabaab ma ugadaysa? Al-Shabaab uma gadaynaa dhaniyo baarki ee annagaa gadayna baarki, anaa gadaya siiba ani waayahoo dhaa daadi gadaysa waxba maarag taleefonku ka baxa. Bilaa haddana isoo waca. Bila markuu isoo waco dhani Cumarow gaariga Shabaabaa ugadaysay xaa ka jiro? Gaarina Al-Shabaab uma gadaynaa dhaa, baarka anaa iska leh, wixii warbixina subxii isku imahaynaa. Waayahoo dhahay, waayo haddoo dhahay isla markii anigu waa shakiye oo Faroolihiyaa waca. Markii saddex simikaaroo leeyahay, saddexdaa simikaaraa ka kala wacay, mid farinceed, laba farinceed u dhaafi ahayn, midna wuu doonsanay. Meeshaa fadhiyey taleefanadeedii wixiiga ka soo qaatay, xaafaddaas ka soo aaday, waa iska soo baxa. Isbuuc maalinkaas oo sabdigaa batrooniga baabuurka iska lahaa ayaa u tegey, aa dhahni oo baabuurkaada waa kaasaa darawal u dhiibaa dhahay, ani barnaamijaa ugu furan intoo kiiskan aa ka xallaayane gaari safar uma wadi karaa dhahay. Faroolina taleefkiisa oo dansan yahay, ninkii baarka iska lahaa baabuurkiisa ku wareejiyey, baar waxaa ugu soo dhaqaaqa baabuurka. Xaafaddaada waa seexday, xaafaddaa jooga isbuuc. Subax marka hadda lee soo qabaayo aniga gaari aabbay leeyahay leegu soo qabtay. Subax jimcaad ani waxaa aada Doondheere oo beero aabbo ku leeyahay oo abtiyaalkay degan yihiin. Gabdhihii la dhasheen anaa israacna, baawur yaroo aabba leeyahay wadanay, waa tagnay. Habeenkiiyaa ka soo hoyaadnay oo sabdiyaad. Sabdigii waa maalin sabdiyaadna waa leesoo xiro, labaajadaa leega soo qabtay, betri ay soo xiray.
Adi maxaa qabataa?
Ani darawalaa Dhoobli iyo Xamar ka shaqeeyo.
Faroole muxuu yahay Faroole?
Faroole asna darawal oo Kismaayo Xamar ka shaqeeyo.
Darawal miya asna?
Aa, Kismaayo Xamar ka shaqeeyo.
Baabuurku wata yaa iska leh?
Oo baagamuudo ahaayo markaas caliceer yar lahoo asi ilmaadeer ay yihiin oo baabuurkiisaa waday wuu iska dhigay markaas baagamuudo ahay.
Aw calceelka?
Caliceer wuu joogaa.
Marka 1xBet adi ma cayaarta weligaa?
Waa dhedheelaa laakiinse waxba kama qaban.
Asaga ma cayaara?
Asiga waa soo dheeli jiray, waa ogaay, laakiinse inay lacagtu u qabatay in kale ani ma kala sheegi karo.
Faroole hadda kahor mise laba darawal ma ahaydeen mise badweyne darawal soo shaqeeya ahaydeen?
Faroolaa? Faroole gaari adeerkiis leeyahay oo baalka wiil adeerkiis dhalay isla wada jireen asiga marka hore. Kuwa markuu suuqa soo galaya barahay.
Asaga iyo
Iyo wiil adeerkiis dhala.
Marka adiga Faroole lacag intaas dhan markuu kugu qoraayo iyo baabuur kugu qoraayo, maxaa ka dambeeyaa leedahay? Sababta maxay tahay? Adaan ku aaminaya isku qor markuu ku leeyahay baabuur lacag 20 iyo dhowr kunoo doolar joogo, 20,000 ka badan joogo, maxaa ka dambeeya? Sabab maxay tahay? Saas dhan shay iskugu aaminteen?
Sababta ka dambeysa horta ninka saaxiibkay oo ahay anigana kama shakinin oo baawar hadda 20,700 joogo nin waa kugu qoraa horta hadda sanadkan ma jirto oo leeyahay. Aan midaan ugu shakinin, middaa ugu shakinin waxa waaye lacagta 1xBet haddii laga helay uguma shakin aniga.
Laakiinse lacagta anaa iskale, amba aabbaheeyaa dhaxal ka qaata, amba doolla ku roonayay baalkii eedadaya siisi iyo doy dhihi lahay, waxba aniga kama dhegeysteen. Markaas waa bartaa uga socon lahay. Baawarku waxaa iskugu qoray aniga lacagtaas 1xBet iyo hungurigaas leedhahay, baawarku rubacaa ka leedahay.
Adi commission maa ku saaray, daladaa ku saaray?
Oo dalaala?
Ah.
Maya, waxba ima saarneen.
Baabuurka ah hadda baabuurka keen, baabuurka laska rabaa, baabuur keen haddii ku dhaha, maxaa dhahay?
Gaarigii iyo asaa hadda laysla hayninba.
Si Farole baabuurkaas la
Aa, subaxaasa iigu dambeyso, subax jimcaadko baawarka wadaha jimcada.
Haye, kadib markii wixii baabuurkiyaa la geday?
Baabuurkiyaa la geday. Markii baabuurkii la geday, Bila ay soo wacay habeen. Bile markuu soo wacay
Bile inta kusoo gala sheekadaasna?
Bile waaba isla soconaa, markhaatigii gaariga waan isla soconaa saddexdiina, soo maahan, iyo makaanigii ninkii gaariga iska lahay. Bile habeenkii soo wacay labaad. Habeenkii labaad Bile markuu soo wacay, aan waxaan dhahay, "Niyow, waxaa jiraan dhacaa xilligan ay soo wicisa haawo, niyow, gaarigii iyo Al-Shabaab aadaa la hooyaa waaye ee adeeg kugu taashaha." War aniga gaari Shabaab maana gedine, shuqulna kuma lihiye, maxay tahay filinkaanaan dhahay. Maya, wuxuu dhaha saaxib Cumar lambarku waa iga qabala ayihi. Cumarkiiyaan soo wacay. Cumar waxaan dhahay, "Saaxiib, gaari oo Shabaab loo wado inaan aqoonsi saaro maxaa kugu kalifaan? Adna isku qori aan isku imaanaan dhahay." Ma fahanti? Sidii aan Cumar u raadinayay, raadintii kabacdi nin Bedri loo hadda joogo aan wacay maalin maalmaha kamid ah. Niow, waxaan dhahay, "Cumar, adiga inuu kula inaa haysidaa u maleeyahay, kiis dacwaan u qabaahay ninkaas iyo haayaan dhahay. Diyaar waa, kiiskiina waa la gelaa, waa ii keedo xer, waa mashquulsanahay." Bedri hadda inta joogo laama amnigana waa la wadaaga oo xarunta Holwadaag waa tegay xataa aniga raadiskiisa ninkan.
Bedri muxuu ahaa?
Yaa?
Bedri muxuu yahay?
Bedri askari waa. Laamaha amnigana waa u sheegay aniga Holwadaag waa kaa.
Haye.
Ana kabacdi sidii xorriyaddeeda ku waayey.
Adaa lagu xiray?
Haanaa li xiraba.
Haye.
Waa kaas.
Kadib maa Cumar la keenay? Adaa ka
Cumar waa iga soo horreeyey, aniga waa ka dambeeyey.
Cumar, adi markaa u sheegtay kadib maxaa baabuurkii saasaa loo wada marka ma dhaakaraado kadib muxuu sameeyey ficile?
Cumar ah?
Ha.
Cumar waaba raadinayaba, CID aan isku aragna, soo maa? Anoo macnaha lisoo xiray iyo asiga raadiskiisii CID la isku aragnay aan, laakiin intaas dhan waa raadinayaba.
Haddaa raadinaysa, maxaa taleefonka makaa qabo waayo maxaa?
Lambarkiis waaba dansanaaba, marna lama heli karo dhahay. Waa kaa.
Adi intee ka shaqey jirta baabuurta, intee ka shaqey jirta?
Dhobley iyo Xamar.
Dhobli Xamar aadna ka shaqeysaa?
Haa, xuduudda Kenya.